الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلهي سبحانه وتعالى soonka waajib inoogu yeelay sida waajib ugu yeelay ummadihii inaga horeeyeyba. Ilaahay subxaana watacaala ducadeena hanoo aqbalo, leylatul qadarka kheyrkiisa Allah subxaana watacaala hana waafajiyo, Allah hanoo balaqo insha Allahu tacaala. Ilaahay dadkeena iyo dalkeenaba hanoo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay Soomaali qulubtooda ha isku dhayo, aamiin yaa rab. 20-ka May, 20 May, 20 May, 20 May, 20-ka May, 20 May. Ha, maanta 20 May. Jawaahir maxay uga hadlaysaa 20 May? Taariikhdeedii ka mid tahay, taariikh nololeedka Jawaahir ay ka mid tahay iyo waxyaabaha soo maray. Maanta oo kale 20-ka May idima aqoonin dabcan, laakiin waxaan isku dayay inaan iska keen baro. Waa maalintan YouTube bilaabay maanta, okay? 20 May waa maalintan YouTube-ka aan bilaabay. Allah mustacaan. Ha sax. YouTube maxaa igu dhaliyay horta marka ugu horeysa inaan YouTube furto? Maxaa igu dhaliyay? Jawaahir ma go-aan ayada ka imaadayba? Oo su-aal waay, sax, su-aal isweydiin mudan waay. Tamaam. 2017-ka mar aan ahaa, mar aan yani shaqeynayay oo guri aan ka shaqeynayay, waxaan lahaa dabcan ilaa hadda aan leeyahay Snapchat. Waxaan soo gelin jiray cuntada markaas aan sameeyo, busteekiga, baastada, waxa adii khudaarta, yacni wixii cunto ah oo markaas brotiinka ah aan soo gelin jiray. Okay, markaasa wiil Snapka iga taabici jiray ama iga fiirsan jiray ama igala socon jiray baa wuxuu ugu yiri, "Jawaahir miyaha, YouTube ma iska furatid maadaama cunto karis aad taqaanid?" Markaas waxaan ma YouTube meel laga mara aqaanaa. Markaas aad sigaa ku jeesto, waxaan dhahay, "Walaalow macaano, maa ii furtid?" Markaas wuxuu ii dhahay, "YouTube ma sahla umaleysaa in lagu furo? YouTube lacag baa lagu furaa, intaasoo lacag baa lagu furaya." Markaasa waxaan dhahay, "Alla walaalow ma haystay," aan dhahay, "walaalow ma haystay, intaasaa ku shaqaystaan dha, waalidkeeyaa u dirsadaaye, ina anaa masruuf ka dhigtee, ma intaasaa awoodayaan?" Dhahay, "Ma awoodi." Khalaas, wuu iga aamusay, anna waa iska aamusay, maadaama intaasoo lacag lagu furtaan dhahay, maba awoodiye, intee ka keenaa intaasoo lacag? Waan runtay, maba awoodinba, maba awoodin tabartaba. Laakiin niyadda anigoo ku haaya lacagtana isku day inaa bilba wax yar aa meel dhigtid, ilaan wax yaraa lagu shaqeeyaay, waalid aa ku sugaya soo mahan, bilba aa wax yar meel dhigtid, yacni waxaas YouTube-na aa ku furatid. Marka anigana ma keenin, maskaxdeyda ma keenin in aan YouTube-ka ka dhex raadiyo si YouTube loo furto. Dabcan Gmailna markaas waa leeyahay YouTube, Gmail haddaa leedahay YouTube waa leedahay. Dabcan ma fahamsani wadaca inuu saas yahay mise arrinta ay saas tahay, ma fahamsani. Markaasaa waxaa dhahay, Allah mustacaan, saan iskugu dayay 2017-ka, 18-ka dhalatay. Dabcan waalidaa kugu xiriiro, wiilaa kugu xiriiro, walaalaa kugu xiriiro, dabcan ma awoodi kartid wax badan inaa hal mar jirtid. Anigoo tii ku jiro yaa anigoo anoo xumaayo xuun iqaniina maa la dhihi jire, anoo xumaayo xuun iqaniina ka jirtaye, shaqadiyaaba lay dhahay, "Walaalay macaanay, shaqo ma rabno, anagi aa is saacidayno, anigaa garab isa siinayno." Bal shaqadaas maalintaas saa ugu baahnaa, Allah subxaana watacaala keligiisa og, qof kale ma ogaan karo saa maalintaas shaqada ugu baahnaa iyo sida la ii dhahay, mufaaja'ada la ii soo dhahay, "Shaqo uma baahnin, maxaa yirahdaa, Jawaahirey, naga tag." Shaqadan waxaa dhacday marka ani kasoo tagay 3 maalmood ka bacdi in gabar shaqada la keenay, gadaasheeda la keenay, ay isoo wacdo, dhahda, "Jawaahirey, gurigan guriga aad Snapchatka soo gelin jirtay wuu egyahe." Haayaan dhehe, ee gurigan mala fahmaayo howshiisa iyo cunto kariskiisa mala fahmaayo, see wax u karisaa? In gabadhii ani aan hago, aan qadka ka hago, aan dhaho, "Meeshaas wax ka qabo, meeshaas wax ka qabo, meeshaas wax ka qabo." Oo 5 maalmood markay soo joogtayna waxay dhahday, "Waxaan ma fahmi karee, mac salaam," ay soo dhahday. Waa qadarta Ilaahay subxaana watacaala ay ka mid tahay. Bas alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala koley waxay ahaatab ima hoojinin, alxamdulilah, shukri Ilaahay subxaana watacaala keligiisay u sugnaatay. Marka Allahu mustacaan, shaqadii markaa kasoo tagay, dabcan aan gurigii aan imaadayna waxayba ahayd xoogaa wax muran eh in oo gurigii ka dhacay, aniga iska soo baxay. Marka aniga waxaan leeyahay.
Daruuf walbo, dan walbo i haysato, in aan qof bili aadan, waa dabeecad xun waaye, ma wanaagsana qofka walaalka inaa oo adi kaalmo aa weydiisatid. Dabcan wax insaaniyadda ay ku jirto waaye. Marka aniga ma awoodi, marka ma awoodi, ma awoodi. Waxaan ka jeclahay in qof bili aadan waxaas ii qabo aan dhihi lahaa in aan meelahaygaas aas ka seexdo. Ilaahu guri haddaa haysanin xitaa wadada inaan seexdo. Wayba dhacday inaan wadada seexde, ma isdhahdeen? Way dhacday inaan wadda seexdo 3 bilood. Bishii afraad ay igu dhalatay UN banaankiisa, banaan cad inaan seexdo 3 bilood, walow bishii afraad ay igu dhalatay. Marka Allahu mustacaan, way dhacday, alxamdulilah. Yani dabcan wax muu arko, waxba uma arko. Marka aan UN-ka agtiisa aan seexanayay, marka Allahu mustacaan, marka 20 taas way kasoo gudubtay, 20 Mayga hadda taaganahay. Marka YouTube-kii niyadeeda waa ka saaray dabcan, in aan YouTube furto niyadeeda waa ka saaray, maadaama lacagtaas ay tahay. Okay, waxaa la galay 2018-kaana dhaaftay. Alxamdulilah, UN-ka hortiisa waa ka kacay. Xaafadda hadda aan deganahay oo 2018-ka bisha toddobaad 20-keeda la ii kireeyey ilaa hadda aan deganahay, walow xaafadda dhexdeeda aa kasoo guuray, xaafad kale aa soo degay, laakiin isla xaafadaasaa deganahay ilaa hadda, just now. Marka 2019-ka Ramadaankan ramadaankiisa, ramadaankan ramadaankiisa, okay, sidoo kale haddana shaqaa bilaabay, shaqa waa shaqaynaya. Shaqada maxaa waaye? Ha isweydiinina, guri waaye, guri waaye, waa dareemi kartiin. Shaqada maxaa waaye? Guri waaye, gurigaa ka shaqaynaya. Marka bini-aadanka ogaada, marka ay arkaan in daruuf ay ku haysato, Allahu akbar, ilaahu rabbiyo bini-aadan hanoo baahinin. Halka maalin jimcaha fasaxa aa leedahay laguma ogolo. Haddii ay noqoto hal saac in aa wax soo qaadanaysid, wax aad doonanaysid, wejigaa lagu bedelaa. Adigoo habeenkii oo dhan, Ramadaankii habeenkii oo dhan, wallaahi alcadiim, habeenkii oo dhan waa dhafri jiray. Waxaan seexan jiray subaxii 1 saac, 12 saac, yani 12-ka ma maxaa la lahaa asi saaca 6 ama 6 o'clock aan seexan jiray. Markaasaa saac 11 ama 5 saac markay tahay albaabka la iisoo garaacaa, kub kub kub, maxaa u jiiftaa waqtigan? Yacni meeqa sac waaye? Haddii aan dhahano weli ma seexanno, wejigaa lagu gedinaa. Ilaa Allahu akbar, ilaa uu bini aadan hanoo baahinin, ilaa uu bini aadan hanoo baahinin, aamiin yaa rab. Marka Allahu mustacaan, markaasaa aan go-aan gaaray in aan YouTube iska furto. Marka waa fahmi la'ahay dariiqa lagu furtona, waa fahmi la'ahay. Markaasaa waxaan weydiiyey wiila weydiiyey dabcan, wiilka kheyr Allah siiyo, waa beenuu dhahay, YouTube lacag laguma furo, YouTube Gmail haddaa haystid YouTube wuu ku furan yahay. Maxaan sameeyaa? Intee wax ka bilaaba? Intee wax ka bilaaba? Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala i baday wiilkii oo shalay lacaga lagu furaa Ilaahay inaan waco. Walaalo macaano, walaalo macaano, tuug, maalin walba tuug, maalin walba tuug. Almuhim waa nag wuxuu Ilaahay qadaray in uu yani oo marnaba buug naxariista ii furo oo Ilaahay subxana watacaala haleelsiin waayo. Almuhim waxay ahaataba, Ilaahay subxana watacaala ha saamaxo. Naxariistan waa shay muhiim ah. Ana qof hadduu oynayo xitaa inaa waa iskala oynaya, musiibadaas ay haysato, naxariistiya too much igu ah. Allah mustacaan. Markaasa waxay dhacday, markaasa waxaan dhahay runtii waa ka quustay inaa YouTube furto, waa ka quustay. Wiilkiina saas oo i dhahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray wiil aan Facebookan aan iska baranay in yacni in oo maalin Ilahay wuxuu qadaray inaan iswacno. Markaa iswacnay waxaan dhahay YouTube sas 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 sas, mana awoodo inaan waxaas maa dhib eh, meeshaas gal, meeshaas gal, meeshaas gal, screenshot iiga soo qaad, meeshaas screenshot iiga soo qaad. In oo Ilaahay ii haleelsiiyey 20 May videoga ugu horeeyo inaan YouTube kusoo baroobay. 20 May videogeyga ugu horeeyo xataa waxa waaye waxaan kusoo baroobeeyey video aan shurbo sameynayo, shurbo aan sameynayo ama mushaari aan sameynayo oo daqiiqo xitaa ma dhamaa umaleynaa aan kusoo baroobey. Dhac waa iisoo galay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta maalinteeda waxaa haystay 45 subscribe haystay. Maanta maalinteedii oo sanadka soo wareegatay waxaan haystay 40, sorry, 45 subscribe haystay. Marka subxaan Allah, runtii maantana in aan adinka idinku soo muuqdo meeshaan oo aan isbarano oo dad badan yani oo wanaag badanaa ka bartay yani YouTube saraaxa, dad badan oo wanaag badan oo isoo riixay, isoo riixay, walow aan weligay aan isdhiibin YouTube saas miyaa bes waay waan ka baxa aanan dhihin, oo maalin un aan ogaa, maalin un aan ogaa inuu Ilaahay subxaana watacaala hadafkayga i gaarsiin doono biidni Illaahi alkariim biduuni xumaan.
Anigoona xijaab ka dhigin, anigoona qof bili aadan aanan ku dhegin, aanan caynin, anigoona yacni maanta oo aan wax sumcadayda ama sumcadda ehelkayga ama sumcadda ka jinsiyad Soomaali ahaan communitygayga aysan waxba u dhimayn, anigoo maxaa rahdaa wax intaas anigoon sameyn, Ilaahay subxana watacaala wuxuu qadaray in maanta un dhexdiina aan kasoo muuqdo, in aad i wada taqaanaan intiina, yani ma badno yani, laakiin intiina oo xoogaa shalay ii aqoonin maanta inaa i barataan. Anna waan ku faraxsanahay dad badan inaa meeshaan ka dhex barto, weliba garab iyo gacan iyo wax walba i siiyey. Yacni abaalkiina ma gudi karo, runtii abaalkiina ma gudi karo. Ilaahay rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Man lam yashkuru nnaas lam yashkuru Allah." Qofkan dadka u mahdinin, u shukrinin, shukran dhihin, Allah subxaana watacaala uma shukrina. Marka subxaan Allah, 20 May marka saas waaye. 20 May maanta waa maalin aad iigu weyn runtii. Hadafkan lahaa yacni nus ma dhihi karo, rubuc Ilaahay subxaana watacaala wuu ii suurtageliyey. Dabcan waxaan rajaynaa nus iyo ka badanno inuu Ilaahay subxaana watacaala ii suurtagelin doono. Laa taqnatuu min raxmat illah. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa marnaba kama quusanayno. Lugta Ilaahay guntuka noogu gasho maahay. Balanteen waa inaan naxariista Rabbi subxaana watacaala aanan ka quusanin. Tayib, tan kale, 20 May waxaan kusoo daraa hambalyo kale oo iskaga soo daraa, hambalyo aan jeclaystay. Waxaan u hambalyeynayaa walaasheena Faadimiina Atrisha Baadiyo iyo Nuurdiin Kayel. Waxaan leeyahay isku waara, ubad qeyr qaba kala hela, guurkii lagu nasto lagu nagaado Ilaahay subxaana watacaala ha idinkaaga dhigo. Waxaan idinkugu duceynayaa ducadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: "Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr." Saas waa sax. Baaraka Allah lakuma wabaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Tan kale waxaa u hambalyeynaa walaashay ama saaxiibtay Um Malik oo saacadihii buuxisay oo maasha Allah YouTube xoogaa iyadana ka gaartay hadafkii ay rabtay, maasha Allah. Insha Allah iina booqda biidni Illaahi alkariim. Marka insha Allah intaas adinkan aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Meesha maanta taaganahay runtii adinkaa igeey, abaalkiinan ma gudi karo. Ilaahay subxaana watacaala jazadiina Janatulfirdows alaclaa ha ka dhigo. Inta ubad leh ubadkooda Allah subxaana watacaala baari ha ugu dhigo. Inta guurdoona Ilaahay subxaana watacaala aswaaj saalixiina ha siiyo. Inta ubad raadisa Ilaahay subxaana watacaala duriya saalix, ubad wanaagsan ha ku irsaaqo. Inta Allahu mustacaan waalidkooda inay baari u noqdaan jecel, Allah subxaana watacaala baari ha idinka dhigo insha Allahu tacaala. Allah subxaana watacaala adduunya aakhira waxaa jeceshiin ha idin siiyo. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin jeclahay. I love you guys, dhammaantiin waa idin jeclahay, aadaa idin jeclahay. Inta i jecel, inta i neceb, wallahi waa idin jeclahay. Wax neceeba quluubtayda marnaba ma gasho, wax neceeba quluubtayda marnaba ma gasho. Waan la dagaalaa waxa neceebka la dhahay, waan la dagaalaa. I love you, aadaa idin jeclahay guys, I love you. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba walaashin Jawaahir oo idin leh mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.